Fiidiyogan kadib cunug dambaa cunto diid iga ah ma dhihi doontid. Okay, waa barnaamijkeenii nafaqeysa ilmahaaga. Haddii la doonana xaaji waxba kaama gelin. Fiidiyoga dhameyso. Alaab jilcan oo qudaarteeda wadato oo diyaarsan baa idii wadaa. Cunug kasta cunto diid ene anfici doono. Okay, fiidiyoga aada uma boobsiin doono, tartiiba un kugu soconaa si aan kugu sharaxo sida aan u qasaayo. Meeshaas waxaan ku diyaarsanayaa bur. Burka sida caadiga bahalkaas aan ka shubayo ku yimaadaa, laakiin aniga raashinka dhan waxaa ku diyaarsadaa caagado yaryar sida caadigii ah. Meesha waxaa kusoo diyaarsanaysaa bur. Burka qiyaasta adiga og in qiyaasa meesha kusoo riday. Waxaa ku daraa bur kaloo qamadi ah oo shiidana i yaalo. Bur kaloo qamadigoo shiidan baa asagana qeyb kaga daraa. Haddaa aragtid burkaas qamadigoo shiidan, qasab maa inaa ku dartid. Waxaa soo diyaarsada, saa ujeedin, caano, ukun iyo yogurt. Caanaha marka hore aan soo diyaariyey waa iska celiye, kuwo kaloo budaa ku dara. Waxaas haddaa ku darayo waa bur shiidan oo qamadi ah, waa bur qamadi ah. Okay, xoogaa cad iyo xoogaa qamadi isku dara. Waxaan aan meesha igu jirane waa caano niido, caano booro. Ayagana waxaa ku daray 2 qaado. Burkana waa qiyaasay, madowga iyo cadaanka waa isku mishin garay, waa isku daray, ma fahante? Meeshan waxaa waaye sokor. Sokorta wax yar aa ku darsanaysaa qiyaastaada. Soo yacni ani qaadaan ku dar iyo wax yar oo haaf ee qaada afkeeda hore aa ku daray, yacni gaduuduu noqonaa, ma fahante? Casho waaye alaabta, waa nafaqo kaamile. Waxaa ku daray xabad ukuna. Waxaasaan soo qaaday waxaa waaye yogurt. Maadaama caana niida aa ku daray, caanaha kale oo biyaha lo-da dukaamo kale lagu gado yani ma baahnid. Marka hore soo diyaarsan, laakiin caana niidaha marka dambe xasuusta. Caana niidada xataa sabaayada ugu qasaa ilmaha. Waa kana yogurtkii, ukuntii, burkii madooba iyo burkii cadaa iyo wixii aan isku soo dardaray. Meeshan waxaa waaye baking. Bakinka ku daraysaa adiga qiyaastaada. Okay, wax yar aa ku daray. Meeshan waxaan ku diyaarsanaya biyo kulul. Tubada biyaheeda waa fiiriyey, markay kululaatay koob biyo ah soo qaatay. Koobkaas biyaha ku qasaysaa. Alaabtan wax yar ee u baahan tahay, yani intaa qudaarta jarjaranaysa, qudaarta aad diyaarsanaysa u baahan tahay, maadaama oo baking powder oo ku jiro. Baking powder muuha kan doorshada lagu daro, maxaa la dhahay? Baking, ha, baking maadaama ku jiro wax yar u baahan yahay. Biyaha ku daraysidna biyo qandac waaye. Anin gacanta kuma qasaya, qaadadaas asaas ugu sameynaya. Okay, soo qaadada ku burburinaa, qaadada ku hagaajinaa. Casho waaye, duqooshina guriga degan. Soo waxaas leeyahay, haddaa mashiin u qaadato yaan lagaa soo sheeganin. Meesha waxaa degan dad itaabe ah. Duqooshinka cadaanka dariska laleeyahay wax ka dhib badan ma lahan. Anigana waa diiday jaanis. Soo waxaa dhahay mashiin habaha ku qasin. Qaadaa soo qaatay, tartiib soo qaadaha iskaga qasanaya. Duqooshinka markay waaweynaadaana dabaale noqdaan, moogtahay. Marka waa kaa saasa u qasay, qaadadii ku qasay, wixii kuskusnaa dhan qaadadii ku baabi'iyey. Alxamdulilah, waa diyaariyey, saasuu igu soo baxay. Soo waa jilcinaysaa, waxaa ka dhigaysaa sida malawaxa oo kale. Okay, kadib waxyar waa dabooleysaa. Markaan daboola geesaa u dhigtay, waxaa soo qaatay qudaar. Qudaartana ujeediin waa yaryareynaya, waa yaanyo, bocor bocor waaye. Adi bocor laba nooc oo bocor oo kala duwan waaye, iyo paprika iyo basal yar iyo waxaasaa jarjaraysaa, ma fahante? Waa yareene, aada u yareene. Haddaa doontid yacni waaweyn hadaa ka dhigto, ilmaha af ugagaa, laakiin markaa yareysid wax yarna waa shiileynaa, waa idin tusaa, macnaha huufaa siinaysaa. Bocorka mid waa kaas, midna waa jarjaray, asagana binjaab maal ma ogi magaciisaab igu adagbo. Okay, yaanyada sidoo kale waa jaraa, adi qudaarta waa jaraa, waa diyaarnaa. War cusub kalena waa idiin wadaa, dhegeysta. Waxaa bilaabay online business, online business aa bilaabay, digital marketing aa bilaabay, ma fahantay? So alaab kaale iska arage oo hooyo kasto ayadoo gurigeeda joogto ee money lacag macquul ahayn ay sameynayso, wallaahi oo macquul ahayn. Waxay igu qaadatay onlinekan inaan galo, aan soo baaro, oo weliba lacag aa ku bixiyay onlinekan inaan baaro, soo baaro 2 bilood meelahaas camal, ma fahanta? Aa ku dhex jira oo baaraya. Ugu dambeyn waa gala, waa bilaabay. Haddaa idin dhaho onlinekan businesskan waxaa ku jira waqti 24 saac aan dhameen, waxaa ka sameeyey €800. Aamin ama ha aaminin, wallaahi €800 ka sameeyey. Anyway, waa iga hor imaan jiray online business, online business, online business. Waa soo baroobeeyey. Haddaa u baahantaa linkiga waxaa kuusoo dhiga fiidiga hoostiisa. Adigana bilow, kaalasaa u faa'iideysa walaal. War dhama rabe. Waa kana adi qudaarta waa soo jarjaray, butar yaraa ku shubtay. Waxaa raba cuntada nafaqeysa inaa idin fahansiiye businesska. Mar kale video in kaga soo duubaa, mar kale video in kaga soo duubaa. Hooyooyinka tubada afka igu jirta, adigan afka idin gelin doonaa, idinka dabageyn doonaa. Okay, haddana haddaa Ingiliishka taqaanid kulley.
Linkiga haddaa gashid, informationka dhan waa arkaysaa. So waa kaas, jooska adiga iskale. Linkiga videogan hoostiisa idiin soo dhigi doonaa. Halkaasaa ka iibsanaysaa, halkaasaa ka fahmaysaa. Waa suuq kaale iska aragay oo lacag adoo gurigaaga jooga aa sameynaysid. Hooyo kasteen anfaca, ilmo haysato, mid aan shaqey karin, mid uurle, mid umuule, mid ilmo yaroo muruq haysato. Yacni adoo gurigaaga joogo oo banaan aadin oo qabo u bixin oo tartiib kombyuutarkaaga iyo telefoonkaada haysto, social media meesha waqtiga maala yacni ku bixin lahayd baa waxaad ka sameynaysaa money. Make money, sister, adoo ilmahaaga haysto qur-aanka baray, adoo ilmahaaga haysto casharada ka caawina, adoo ilmahaaga haysto, make money, ma fahant? Anyway, linki hoosta kusoo dhigaa, soo gal, soo booqo. Waa kaasa, waa kaasa. Ada khudaartii waa isku dardaray, waa isku shiilay, saa ujeediin. Wax yar oo subagaa ku shiilay, butaraa ku shiilay, biyo dhan kuma darin. Waxoogaa waa yar huuriyay, hufaa siiyey, saasay kusoo baxday. Waxaa ku daraa wax yar oo maajiga biyaha basaa ku daray, maajiga biyaha wax yar eh iyo wax yar oo filfisha budada oo meelfoga ku daray. Okay, wax kale kuma darin. Wax yaraa sugay, waa soo noqday. Cajiinkaan fiiriy inuu okay, okay ma ahayn, haddadan okay noqday. Burka wuxuu soo yeelnaa ilo ilo, wax yar ilo ilo. Haddaa ka aragtida muu baahnid ilo ilo yar, mujeedaa ilo ilo yariisu soo yeeshay. Markaa qasaysin si fiican oo qas fadlan. Okay, saasuu kusoo baxay. Waa qabanaysaa, waxaa sameynaysaa khudaartii ku diyaarsanaa, gab ku siinaysaa. Allahuma baarik. Alaabtan cunug dambaa cunto igu diiday, cunug dambaa saan i yeelay, cunug dambaa ka dhacoow eh, ilmihii cunto ma cunaan. Ilmahana kula korinaysa. Waxaa la galay xiliyada qaboobaha, qudaara meesha ku jirto, kuna ku jiro, kaala iska arag. Burka laba nooc waay, qamadi iyo kan cad, waa isku darso. Xiliyada qaboobaha ilmaha waxaa la gaar la siinayo nafaqeysa ilmahaga. Xaajihe xaba kaama geline. Markaasaas dhan waa liigu soo xanaaqa talaayo talbeele. War xaajiga ilmaha waa isku nafaqeysta. Okay, qaboobaha la gaaray. Waxaa idiin bilaabaa cuntooyinkii qaboobaha ee ilmaha ay iskaga difaaci lahaayeen. Cunug oo lafaha laga dhisan oo ogtiin oo qabo ma dareemayo, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa. Waxaa u dubaysaa sida malawaxa, alaab dheelitiran, maraq gooni ma u sameynaysa jaa, maraq iyo malawax isku dhex samaysaa la afaaraan, ma fahanteen? Afaaraan waxaa la dhahaa nafaqo caadi oo seeke ah waaye. Waxaa ku dhex jira qudaar waaye. Sometime xataa waxaa jira mid kale mar kale idin soo sameyn doono, asagana jiro oo haddaa doontid aa ku dhex sameyn kartid hilib shiidan, aa ku dhex sameyn kartid malaay. Insha Allah, coming soon, coming soon. Nafaqeysa ilmahaaga maadaama qabooba la galay. Waa sidaa dee sanad kastoo qabooba ay ugu barateen. Walaal, ilmaha isla korsanaynaa, ma fahanteen? Nafaqeysa ilmahaaga. Subscribe-ka ii saar, like-ta waxma kaa dhibayso, aan dhiirigelina ii tahay, ma fahant? Marka like badan la ii saaro yaa anigoo energy eh aan marka dambe videogi kale soo sameyna. Laakiin markay like-ta yartahay xoogaa waa ka niyajabaa. So ada wax makaa dhibayso, aan dhiirigelina ii tahay. 100,000 oo subscribe maalintan gaaro, oh my gareer yaa. So saa 100,000 u gaaro waa sugi la'ahay. Wax yar iga dhim, wax yar, wax yar. Soomaali Maxamed aan nahay. Haddaa ugu talagashiin inaa igaarsiisiin, wallahi one day u gaarsiin kartiin. Soo igaarsiiya. Waa kaasa alaab saas kulli saasay kusoo baxay, saasay noqonaya gaduud, qurux, macaan. Wallaahi macaanka kaaga dara macaanka. Subaxii haddaad habeenkeeda kale waa la cuni karaa, ma isbedelay kaagsi dara, talaajada u geli kartaa, ma isbedelay. Ilmaha way kuleysanayaan le. Kaas alaabtan maalintaa kariyo duce waa la ii duceeyaa. Hooyo taan, hooyo maasinid, hooyo maasinid. Shaahi caana u karina, cunug kasto xabadiisa shaahi caaniis hordhigaysa. Fi amaanillah. Yaa soo baroobay kan adduunka ugu cunta cun xataa uu kaa cuna. Like-ta iloobi, subscribe-ka iloobi. Salaam calaykum.